Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa soo dhaweeyey booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, uu ku tegayo magaalo xeebeeda Hobyo, taasi oo ay sheegeen inay tahay mid muhiim u ah bulshaweynta ku dhaqan maamulka Galmudug State.
Sida runtii waa wax lagu farxo oo aad iyo aad loogu farxo, maadaama ay dekeddaas meeshaas ay u baahnayd horay. Waa degmooyinkii hore oo, maxaan ku dhahayay, Talyaanigii gobolka Mudug markii la odhan jiray, degmooyinkii hore ayay ka mid tahay oo horey loo magacaabay. Horey ayaa loo baahnaa in loo dhagax dhigo ama dekeddaa loo suubiyo. Ay marka horena marsay ahaan jirtay, waa laga daahay. Haddase haddii Ilaahay uu noo keenay oo dekeddaas, maxaan ku dhahayay, Rabbi uu keenay in la dhagax dhigo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha iyo cid alle ciddii nagu kaalmaynayso oo dekeddaas wax ka qabanaysa. Aad baan ugu faraxsannahay.
Madaxweynaha looga fadhiyeyna ahayd inuu mashaariicda noocaas bilaabo, dadka ku dhiirigeliyo. Sida aad la socotaan, gobolladaas dagaalo sokeeyey wax badanay muddo wakhtigii waxaa la gaaray ay nolosha bilaabi lahaayeen wax badan. Ganacsiga dekeddaas waxaa suuragala 100 milyan oo deris lah Etoobiya inuu ku fidaayo. Suuq fiicanna sideedana meel walbaa inay suuq loo helo waaye, suuq wanaagsan ay haysataa. Waxaan qabaa dekeddaas Hobyo inay noqonayso dekedda ugu fiican dekedaha Soomaaliya mustaqbalka, haddii dadka reer Galmudug ay gartaan in la joogo wakhtigii nolosha, isu tanaasulka, wax isuquurka, kala dambaynta, is-aaminka. Waa hadday wakhtigoodii inay la joogo ay gartaan. Haddii laakiin ay sidii wili hore yihiin, macno badan sooma kordhinayso. Madaxweynaha qarankan waa ku fashilinayan. Waxaan leeyahay wakhtigii noloshaa la gaaray. Dekeddaas 100-ka milyan ee deriskeeda laha Etoobiya waa suuq, ka faa'iidaysta, ku noolaada, ummaddan Soomaaliyeedna ka siiya. Idinka waxaa soo saartaan canshuur ahaan u siiya oo dad wax kaba noqde, kuwa wax la siiya ha noqon.
Raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeyso waxaan jeclahay inaan halkan ka salaamo dhammaan wariyaasha Bulsha TV. Sikan waxaan rabaa, maasha Allah, qarankan aad u jeedaan 27-kii sane ugu dambeeyey maalinba cad baa la burburinayey, waxba lama dhasaynin marka laga reebo qaar gobollo fara ku tiris ah. Laakiin alxamdulilah, maantaytaan waxaa waayo waxaan aad uga faraxsanahay oo farxad ah oo aan la soo koobi karin. Dabcan dekeda Hobyo ee maanta uu dhex dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa waayo waxaa aad ixtiraam iyo muhiim u leh qarankani waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay maalinkaas in tallaabo la qaado. Soomaalida waxay tidhahdaa degdegsi madoor ma dhasho. Dabcan wixii maanta la bilaabo maalin dhow bay dhammaan doonaan. Dunidan waad arkaysanoo durbaba isbuuc laga soo waray wax kastoo ay dhammaanayaan. Waxaan ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, qarankan waxaa waayo ajnabi ma laha, Maraykanna ma laha, cid kalena ma lahan. Tusaale marka dadka Soomaaliyeed oo maanta dhaqaalaha leh, war haddaad maanta dhaqaale bixin oo waddo dhisin oo jidka qashinka ka qaadin oo aadan dekedaha iyo waddooyinka la dhisaadan ka qayb qaadan, waxaan kuu sheegayaa canugaa dhashay wuxuu rabaa meel wax ku barto iyo meel uu ku socdo ayuu rabaa. Waan ognahay anugu bariis baastaan cunaa mana noo baxaan.
Magaalada Hobyo ayaa magaalo ka mid ah magaalooyinka qadiimiga ah ee ku yaala Soomaaliya. Siciide Maxamed Cartan, Siciide Faalan, Bulsha TV, magaalada.